Weli ma kugu dhacday nin wadaada ama wadaado badan oo kala duwan oo tiro badan waqti waqtiyada ka mid ah weedhoodu ku geli jirtay, waanadoodu ay aad ku saamayn jirtay, laakiin muddo kadib ama maanta oo kaleba aad isku aragtay hadalkoodu inaan kugu lahayn saamayntii hore, waanadoodu inaanay sidii hore agtaada qiimihii ay ku lahaan jirtay aanay ku lahayn, sidoo kalena sheekooyinka ay ka sheekeynayaan ay u egyihiin waqti xaadirkan kuwa ka fog waaqica aad ku nooshahay, su'aalaha aad isweydiinaysidna inaanay warcelinno ku filan aanay iyagu u haynin. Haddii arrinkaas jiro, waxay u badan tahay cilladdu inaanay adiga uun kuu koobnayn ee ay jirto saameyno kale oo ka qayb qaadanaya. Ee bal muuqaalkan ila daawo. Aan soo qaadno haddaba bal waa yahay dad maanta mucaasiriin oo inala nool. Waxaa jira laba nin oo iyaguna tusaale aynu soo qaadanayno. Midi waa Cabdiraxmaan Alcariifi, Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Alcariifi, midna waa ninka lagu magacaabo Axmed Asayid. Maxamed Cabdiraxmaan Alcariifi wuxuu ahaa shakhsiyad baarisa oo aad looga yaqaano caalamka islaamka oo dhan. Wuxuu ahaa wixii u dhexeeyey 2000 ilaa iyo 2011-ka shiikha ugu dhegeysiga badan leh, isagii Saalix Almuqamsi. Wuxuu aad ugu wacnaa raqaa'iqta, mawaacidda, maxay tahay, qof sidii wadaadadii taqliidiga ahaa ee dhabta ahaa ayuu ahaa shiikh dadka waaniya, waanadiisuna Ilaahay dadka uu siiyey iqbaal markiiba laabta iyo qalbiga dadka taabata. Sidaa awgeed shaashadaha oo dhan isagaa haysan jiray, masaajidada inta badan muxaadaraadkiisa, khudubkiisa ayaa laga dhegeysan jiray, dadkuna aad bay ugu xidhnaayeen. Hase haatee 2011-ka markii uu dhacay kacdoonkii ama gugii Carbeed wixii loo yaqaanay, dalalka Carbeed oo dhan isu sida safka u wada maray, dhalinyaradii waxaa soo waajahay caqabado waaweyn baa soo waajahay. Waxaa soo waajahay su'aalo wujuudiya, su'aalo waaweyn oo Ilaahay jiritaankiisaba mararka qaarkood ay uga baahdeen inay isweydiiyaan. Waayo waxaa ku dhacay dhibaatooyin dadkii markii la jebiyey andimadii iyo maamuladii dadkii ay kadeedeen ee la qaxay ee la burburay ee dadkii burburay ay galeen. Waxay ummaddii aragtay wax badan oo su'aalo ah oo aanay horey isu weydiin jirin oo ku soo baxay. Maxay u baahdeen dhalinyaradii markaa waqtigaas? Waxay u baahdeen qaabkii hore ee wax lagu sheegi jiray, qaabkii hore ee xogta lagu gudbin jiray, qaab ka duwan in loola yimaado, waaqaca cusub ee soo kordhay in lala jaan qaado. Waxay ahayd markaa Cabdiraxmaan Cariifi inuu isbedelo oo isku dayo waaqaca cusub ee soo kordhay inuu la jaan qaado. Muu sameyn hase waxa uu kusii adkaystay qaabkiisii hore, mawaacidiisii, waanooyinkiisii, khudbadihiisii ayuu halkii kasii waday. Dabadeedna waxa ay u ekaatay isagii iyo dhalinyaradii in gaab weyn uu soo dhex galay, oo taasi ay keentay in ay u arki waayaan inuu yahay qof ka jawaabaya baahiyaha markaa ay haystaan. Qofku marka uu 10 jirka yahay iyo marka uu 20 jirka yahay iyo marka uu 30 jirka yahay isku dawo ma u baahna, isku su'aalana kuma weydiinayo, isku jawaabana uguma wada jawaabi kartid. Laakiin Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cariifi wuxuu ku adkaystay qaabkiisii hore, taasina waxay keentay inuu saaxadda ka baxo, oo way yar tahay maanta inaad aragtid nin dhalinyaro ah oo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Cariifi isagoo weli qiimihiisii leh iyo aqoontiisii dhegaysanaya. Dhanka kale waxaa jira isaguna nin lagu magacaabo Axmed Asayid, waa nin dhalinyaro ah oo maxay tahay aqoon-yahana, oo isaguna waqtigaa 2000 ilaa 2011-ka wixii ka horreeyey ahaa dadka culimada ah ee dhalinyarada mawaacidda iyo khutabka iyo waanooyinka usoo jeediyey. Laakiin wuxuu dareemay 2011-ka wixii ka dambeeyey in waaqicii isbedelay, in su'aalihii dhalinyaradu isbedeshay, dhalinyaradii waxaa soo galay ilxaad. 2011 wixii ka dambeeyey ilaa 2019-ka intaa udhexaysay waa mawjadii ugu badnayd ee ilxaadku soo baxay. Waqtiga dadku waxay dhegeysan jireen, oo anigu waan ka mid ahaa, Cadnaan Ibraahim iyo ragga la midka ah, oo waayo Cadnaan Ibraahim oo kale wuxuu markaa ka jawaabi jiray su'aalaha wujuudiga ah ee la isweydiinayo. Oo waqtiyada ugu weyneyd ama ugu badnayd ee la bartay nimanka mulxidiinta ah ee reer galbeedka sida Richard Dawkins iyo Stephen Hawking iyo ragga la midka ah, Sam Harris iyo ragga la midka ah, waqtigii ay soo baxeen ee aqoontooda la tarjumi jiray, waqtigii ugu badnayd ee dhalinyarada Carbeed ay maxay tahay ay ilxaadka qaadatay, waqtigii ugu badnayd anigu aan arkay dhalinyarada Soomaaliyeed isweydiinta su'aalahan hore isu weydiin jiray. Taas maxay u baahnayd markaa in culimmadu ay la timaado xaaladda wax lagaga jawaabo. Ninka Axmed Sayid markaa isagu wuxuu la yimi hab lagaga jawaabayo baahiyaha dhalinyarada. Wuxuu sameeyey barnaamij loo yaqaanay Albinaa Almanhaji, oo anigu laftirkeyga aan ka qayb qaatay. Binaa Almanhaji waxuu ahaa barnaamij ugu talagalay in uu dhalinyarada u sameeyo manaaca fikriya, difaac fikriyeed inuu u sameeyo, inuu ninka dhalinyarta ah, sinacat almaxaawir baa barnaamijka marka dambe loo bixiyey, inuu qofka dhalinyarta ah awood u yeesho su'aalaha uu weydiinayo ninka reer galbeedka ama ninka mulxidka ahi inuu ka jawaabo isaga oo ka duulaya aqoon diiniya iyo aqoon maadiya, aqoon diiniya iyo aqoon maadiya. Meelaha dadka dhis jira ka mid ahayd falsafadda iyo aaraa'da falsafadda iyo falaasifada. Taasi waxay keentay ilaa iyo maalinka maanta Axmed Sayid inuu noqdo nin aad u saameyn badan oo dhalinyarada saameyn badan ku leh, oo xataa al'aan saameyntiisii ay jirto, xataa al'aanna barnaamijkiisii weli uu socdo. Waxaan uga jeedaa markaa culimmada Soomaaliyeed, anigu intaan u fiirsanayo weli maan arkin shiikh Sameeyey isbeddelka fikriga ah oo isku dayay in uu la jaan qaado ama uu ka jawaabo baahida dhallinyareed ee markaa taagan ee waaqica cusboonaaday uu la jaan qaado. Keliya waxa ay ku adkaystaan qaabkoodii hore, maxay tahay, khudbadahoodii hore, muxaadaraadkoodii hore. Waxaa dhici karta qofkii dhalinyarada ah markaa inuu ka waayo jawaabi su-aalihiis weydiinayay, halkaa inuu jawaabtooda ka waayo. Taas markaa waxay keenaysaa inuu ninka dhalinyarada ahi uu waxyaalo kala raadiyo, alternatives, inuu meelo kale wax ka raadiyo, ama hadduu doono isagoo isquursado, is dhahoniyo iimaankaagii ama maxay tahay iimaankii aad qabtay ayaa hoos u dhacay. Laakiin waxaan qabaa isbeddel la'aantaasi inay saameyn ku leedahay. Waxaana caddayn u ah qofka dhalinyarada ahi markuu helo nin shiikh ah oo qaabka tajdiidiga ah ee waaqica la jaan qaadaysa inuu markiiba la falgelayo oo uu soo dhaweynayo. Taasuna kuma koobna runtii diinta oo keliya ama culimada oo keliya, ee qof kasta ama shirkad kasta ama ganacsi kasta ama fikir kasta oo diida inuu waaqaca isbedelay isbedelkaa la jaan qaado wuu haraa, wuu hagaasaa, sida ku dhacday shirkadda caanka ah ee Nokia. Nokia mar bay adduunka oo dhan haysatay, laakiin wixii ka dambeeyey 2008-da markii ay soo baxeen shirkadaha keenay mobilada, maxay tahay, smartphoneska ee la salaaxo ama la taabto, waxay diiday in ay iyadu isla bedelka inay la jaan qaado. Deedna way hagaastay. Shirkadihii kale ee Samsung iyo Apple ama iPhone ayaa soo baxay oo booska ka qaaday. Muuqaalku u dheeraado, 10 daqiiqo maraya, inaan intaa ka badan sii dheereeya ma rabo. Hase haatee nuxurka aan kusoo koobaya waxa weeye, haddii aad isbedeli weydo oo qaabkaagii hore markaad aragtid in laga guuray aad qaabka cusub loo guuray aad u guuri weydo, waa lagaa guuraya.